Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan iska wadanayaa, waqtigu waa se waqtigu waxaa weeye waa qaali. Gaaladu waxay dhahdaa "Life is time's money." Waqtiga inagoo ka faa'iidaysanayna, haddii Alla idmo, waan hadli doonaa waxoogaa. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob ciwaankayga sidaad ku aragtaan. Ceergaabo waan ka hadli doonaa, reerkii ree afkala hayaa ahaa Eydoor waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa Jubbaland. Labadaasoo hadalkaygu u badan doonaa. Jubbaland meelo badan bay dabada la geli doontaa. Waxaa intaa ay dheer, intaa waxaa ii dheeraan doonaa haddii Alla idmo. Waxaa iman doonaa ninaan ka talinay waxa markaa jooga kama taliyaa la yidhi. In badan intaana qodobadayda bilaabin, waxaan idin idhi oon halkan soo dhigay oo dad ila yaabanaydeen oo qaarkiin maangaabiina aad ilahaydeen waa qabyaalad, waxba ma ogid, Soomaali weeye dadku aad ilahaydeen. Dagaalkii Laascaana markuu bilowday, Eere Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Gurguurte ay xaggaas heshiiska ku soo gaadheenba, waxaan idin idhi dagaalkan waa dagaal siyaasadeed. Anugu waqtiga iyadaa iskama aana lahayn ee xog baan ogaa. Waxaan ogaa plan A iyo plan B inuu jiro, Sool iyo Sanaag Iidoor in la raaciyo oo Iidoor qabsada la yidhaahdo. Kaa caaytama haya laangaab laangaabka qorhayo inaan waan kusoo qabanayaa. Cabdidhaaro, bal nin haddaad tahay adaa laandheeree, bal qabso laangaabkaa ka cararne, soo qabso. Cabdidhaaro, bal qabso, qabso. Soo nin raga matid oo qoodhi xalaala. 9 bilood baan ku dhashay, adna 9 bilood. Commentiga nin raga inuu ka cayta waa la fiican yahay. Qabso hadalka haddaad xiniya isku og tahay. Ya wuu reject gareeyey nagaxaaran. Ya sharkayga lagaaga sheekeeyey shaqlaan magasaad u sheegteen buu yidhi adeerkay. Okay, waxaan idin dagaalkii qorshaha loo dejiyey ee ay dejiyeen ee koonfurta waqooyi Kismaayana in la raaciyo ahayd Iidoor. Soomaalidu waxay dhahdaa haddii hawadaadu been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta. Bini aadamka Ilaahay adduunkana ku ibaaray ku abuurayna isagaa maslaxadiisa og. Daarood oo mowqif qaadan lahaa oo Soomaali inuu la dagaalamo qaadan lahaa, wax Soomaali adduunka ku noolaan lahaa miyaa jireen? Maya. Waa xaqiiqda markaynu isu sheegno, sheekooyin kale iska ilow. Dhibaatadu waxay ka jirta oo Ilaahay bini aadamka isugu noolaynhayaa. Nin cuqdad qaba, nin laandheera buu ku nool yahay oo hoostii ku noolaadaa oo hoostiisa kacaytaba oo wax ku sameeya. Intaynu isla fahanno, 75 baa tiina inaad sheergaraysanna waan jeclaan lahaa. Dagaalkaa waxaa qaawiyey oo kastuunti ka bixiyey nimanka la yidhaha Dhulbaante. Waa kuwa qodobkii koowaad ee loogu talagalay Daarood. Dhulbaanta xiniyaha ka siibay 34 sano wixii lagu dhimanayay. Cirkaanu aadnay, ree afkala iyo cirkaanu aadnay, inta la qaylo oo shaa afka la dhaho, cirkaanu aadnay, dowladdeena ciidankanaga lama jarto. Subax walba ila waan aqaanaa reerku markuu lafaha soo cuno barqinkii caqaar jaadana uu watuu miidiya soo maray, ay wada miidiya ku wada dhadhaganaayeen. Sheekadii way soo hadhay. Dhulbaanta kasuunta ka siibay. Dadkii hore hadda ogow, dadkii hore waa la qoorin jiray. Ninka aabbihii geesi yahay ama awowihii geesi ahaa, gabadhiisa isir baa loo guursan jiray si ay wiil geesi oo dhasho. Aabbaha hadduu fulayahay, aabbaha hadduu fulayahay, dee fulayn baa dhali. Hadduu doqon yahay, doqon baa dhali. Yaa hadduu ciyaal suuq yahay, ciyaal suuq baa dhali. Sheekh hadduu yahay, sheekh baa dhali. Intaaynu isla garanno. Dhulbaanta wuxuu ka siibay kastuuntii buu ka siibay. 34 sano maal iyo nood waxay hayeen kastuuntii baa laga siibay. Ilaahayna wuxuu yidhi Qur-aankiisa markuu uu ku sheegayay dadka kibra ee iskibriya, ninka Afrikaanka ee Hargeysa iyo Burco keliya waddan ka jooga ee kibraya, anugu nolosha uu ku kibrahayaana fahmin. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan tukhliqa alardu walan tubliqa aljibaalu dawlan. Wana iskibrinina, yaa dhulka ma kala jeexi kartaan, burahana ma soo dumin kartaan. Yaa kibriyuu bannaan yahay Ilaahay. Bini aadam xun oo xaara ayaa tahay, weliba Iidoor baad ka sii tahay oo xoolo Daarood ku nool. Markaasaa tiri waan kibrahayaa. Ingiriis baa burar kuu fujiyey oo weligaaba jaajus baad ahayde aad ula socotay. Ingiriiskiina markii uu dhammaadayna ee dhulkii lagu siiyey, haddana waad sii kibirtay. Weliganaan ka adkaan jiray, reebel baan ka adkaan jiray, reebel baan ka adkaan jiray, Daarood baan shilan yeeli jiray, dowladda Soomaaliya qaawinay. Maxay ku dambaysay? Maxay ku dambaysay? Kaynu isla ogeyn. Iyo wixii bay ilaa malaiga yaacay. Taariikhda intaan ku noolayn ma aynan arag weligeen historyga la qoray.
Historyga la qoray. Hadduu aabbaha dagaalami jiray oo geesi uu ahaa oo aad sidaad sheegayso iyo door weliga aan laga adkaanin. Taariikhda ina history Soomaaliya, qori baroona, nin baroonkii ku fadhiyo oo xabadihii u buuxaan oo dhiman kara, iskuna difaaci kara, oo baroonkii intuu ka degay kabihii intuu iska booday, gacanta markuu is yidhi ma ordi karti, kabahaaga ku culaysanaya, gacanta ku qaatay labada gabcood. Taariikhda ma arag Soomaalida geygeeda kamayna dhicin. Second step wuxuu ahaa ilmo Bahtimacas waa cibaadaysteen. Second stepna muxuu ahaa? Qoladii kale Bahtimacad. Horey baan waxaan idin idhi Daaroodka la sheegahayo waxaan hubaa inay wada dhasheen oo walaaliyihiin Dhulbaanta iyo Ogaadeen. Anugu hadalka kama sinaysto. Waxaa fiican ninku nin weyn hadduu yahay oo hadlahayo, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qorof ka dhacay barteeda inuu dhigo. Waa isku dhaqan, waa isu eg yihiin, way xaragoodaan, waa dad sharaf leh, waa dad xishooda, waa dad aan sheeganin abaalka ay ninu galeen. War intaa ayaa igu diidan? Ma jiraa nin igu diidan? Lagama yaabana nin in adeerka u hiliya nin Dhulbaantaa inuu ku manna sheegto. Ogaadeenna waa dhaqankaa, waa nasabad meesha ay taalla weeye. Rag badan oo Daarooda anigu hadda hebel dhihi maayo, qaar buu dhiigku ku karee. Koob shaaha hadduu kuu shubo sida haweenkii wuxuu ku dhihi shaah baad ii karsan beri. Cadragna ma aha dee. Anuu nin Ogaadeenan ahay, maanta haddaan Dhulbaanta u hiliyo, ma waajib isaaraa iyo dhalasho iyo dhiig baa gutay mise Dhulbaanta wax taray? Ma Dhulbaantaan u mana sheeganayaa? Dhulbaanta waxa u taray walaalkii u hiiliyo oo dhiiga wadaagaan baan ahay. Laakiin dee inaan ku mana sheegta ma aha, waa gunnimo. Meeshaan u socda hadalkaygu inuu nin walba garanaya, ninkii caqli waa garanaya, doqon iyo yeelkii. Dad baa dhiiggu ku kacahayaa 24-ka saac. Mar anigu bariya galbeed baan u ridaa Daarood hadduu yahay cid kasta, I don't care. Ya, laakiin waxaan idiin sheegahayaa oo rabaa inaan maro, anigu waxa khaladka ahaan ilaaliyaa. Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dashile ma isku hoyay ahaayeen horta? Waxaa laygu yidhi Dhulbahanta markuu dhashay ba islaantii geeyey masayr u dhimatay. Wiilaa dhulbaha maba soo kicinba. Sheekadii baa weli taalla. Weli masayrkii baana haysta. Weli masayrkii baana haysta. Ma aaminsan tahay dad badan oo aan la sheekaystay oo baaritaan markaa ku sameeyey, Dhulbahanta dad buu idin xigaartina waa tiri, maxaa idinku yahay? Garoowe magaalo ma noqonayso haddii Laascaana noqoto, hadalka la yidhi baa ka ahaa. Waxaad garanaysaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, xaasidnimada iyo xaqdiga qofka bini aadamka meesha ay ka gaadhay. Dhulbaanto oo walaalkayga ah, maa yuxibu liakhiihi wamaa yuxibu maa yuxibu linafsihi wamaa yuxibu liakhiihi. Waxaad naftaada la jecesha walaalkaa la jeclo soo maaha? Oo haddii aad aaminsan tahay Dhulmajarteen inuu noolaado oo Dhulbaanta uu baktiya, ma nasab baa tahay? Maya, ma tihid. Waa walaalkaa inaad la jeclaato wanaagga. Masayrkii bayba ku jiraan bareerkii masayrkii. Warsangarigana waa la wadaagaa arrintaa, inkastoo iyaga yar dhaamaan, Warsangarina waa la wadaagaa. Ninka ragga aadan xinka waa looga fiican yahay. Ninka ragga ah sheegashada iyo maal sheegashadana waa looga fiican yahay. Ninka ragga ah laftu meesha ay ka jabayso waa inuu ilaaliyo. Dhulbaanta annagaa idin xorayna, dabadiinni baad xorsa. Maxaad xoraysay? Anaa kuleh, iyagu kuma dhahayaan anaa kule, anoo nin Ogaadeenaa kule, waxba maada xoraynin. Xiliyooday fuuleen oo isku xoreeyeen. 700 iyo above, 770 iyo dhowr nin baa dhimatay oo Dhulbaanta ah. Harti oo dhanna 73 baa ka dhimatay. Ma waxbaad xoraysay marka? MJ oo dhan 21 baa ka dhimatay. Maxaad xoraysay marka? Baliisha adugu markaasaad 24-ka saaraa ku xoreeye leedahay. Dhibaatada idin haysata. Jubbaland oo 800 oo wiil ku dhimatayna, annagaa Jubbaland dhisnay, annagaa taariikhda intaad ku nooshahay ma beriis baa ku siiyey maalin baad la fadhiyi. Ya, haddii gogol la isugu yimaado oo la kala xaajo qaato, Dhulbaantana waa kaa dow helaya oo intuu ku hiliya baa ka badan. Oo anaa og, anoo nin Ogaadeen anaa og, Ogaadeenna waa kaa dow helaya labaduba jirteeno. Laakiin hooyadiin siday masayrka ugu dhimatay waa dhalamad. Laakiin waxaana arag anigu weligii naag masayrsan waan arkay, nin masayrsan oo walaalkii ka masayrsan ma arag anu. Aan ka soo gudbo. Ilmo Baahati bacd waa cibaadaysteen. Afka unbaa laga murmaa, Dadna xinkuu u joogaa Daaroodka xinka. Ya dadna xinkuu u joogaa oo xin buu u nool yahay, adeer macaane. Dadna waxqabad buu u nool yahay. Ilmo baati bacd waa cibaadaysteen. Hebel baan ahay, cirkaan soo dumiyey, wax macnaha male. Taariikhaha la dhigan hayo iyo koobabka la isku xidhan hayo ee Daarood uu dhigan hayo. Ilmo bahti bacd bannaanka iseeyey, qolana kabaha gacanta ugu qaaday, qolana 600 oo nin bay saacad ugu gelisay Kenya iyagoo hubaysan oo derbiga jiidhan. Annagana laa derbiga jiidhan annagoo waddankanagii u soconee. 2024 bay Hawiya iyagoo qaxayo oo yaacaya iyo derbiga Kenya soo jantaabteen oo joornaaladii oo weliba United Nations isu dhiibeen iyagoo ciidan. Adeer macaane, timacdu waa cibaadaysatay. Labada rikood waxay u yaalaan Dhulbahantii ogaadeen 1900 oo 5 saac lagu soo afjaray oo weliba inta laqa qabtay la yidhi reerihiinni aada. Kuwanna way dhahayaan haddii dagaalku uu dhammaaday iyagii baa weli kibirsan. Dhulbahantana inay dhihi baan hubaa, because iyagoo intaad ogeyd la leynaya nimanka soo qabanaya 400 oo nin soo qabtay ee maxaabiist soo qabtay. Aniga ninka maxaabiist soo qabtay waa ee intaad ogeyd dhib loo geysanaya waa iga reer badan yahay. Anuma sii daayeen, kurkaan ka guri lahaa wallaahi oo diinta Islaamka. Wallaahi haddaan qaban lahaa iyadoo Laascaana intaa la garaacahayay inta aan qabtay inuuna nin xaafadda yimaadeen, because languageka ay fahmayaan baa kaas. Mase og tahay nimanka loo sii daayo ee meesha ku xidhan inay dooraamisan yihiin waxa loo haya in laga cabsanhayo? Ma og tahay adugu ninkii ragga baacadka loo galo iyo ninka ragga meesha uu ka shaxda ka ciyaaraya yaa garta. Laakiin hadday caloosha la ciyaar aad noqoto, dee caloosha waxa ku jira waynu garanaynaa loogu tagay. Baati macas waynu ogeyn, Xasan Sheekh waynu ogeyn, Shariif Laatan in la yidhahdaa gabayga waan jeclahaye in adeerkay Xamse marka aan galo wuxuu yidhi Qabdaari iyo Dhagax Buur iyo dhulkaasu ku noolaa nin gabaya oo badana wuu ahaa. Dee inuu Shariif yahay oo nimankan laandheer ogaadeen uu ku dhex jirana wuu arkay isagoo waxbaba la yeelaynin. Wuxuu yidhi ritiga baadida ah geel jiruu ruuga ka uleeya, anna waxaa lay riixayaa reer kalaa tahaye. Ogaadeen inuu Raaskas helay, Raasgaskaan idiin sheego. Xayla Salaasa beriguu arkay ogaadeen inuunan hayn karin iyo wuxuu yidhi Raaskas waxaan idin siinayaa daakhiliyo, Raasgasku waa daakhiliyo si aad hodhow u xorowdaan. Ogaadeen inuu Raaskas helay raadiyu sheegaya, anna waxaa lay riixayaa reer kalaa tahaye. Ritiga baayida ee ruuga geeljuru ka ulaynaya waa isaga dee. Wuxuu leeyahay anigaa lay ulaynaya. Allah u naxariista, nin adag buu ahaa. Ujeeddadan ka wata muxuu yahay hadalkaa? Hadalba hadal buu keenaa. Dagaalka socda ee saaka ka socda Ceergaabo ee Daarood uu u wada diyaarsan yahay ee ogaadan xitaa u diyaarsan yahay ee dagaalkaasu inuu weynaanayo oo dagaal iyo doora uu noqonayo oo kii Burco lagu qabsan lahaa uu yahay. Majerteeno maanta tallaabaad qaadeen ma jira maya. Dagaalka maalinkii la bilaabahayey ee Ceergaabo inay arrinteedu taagan tahay la ogaaday buu Xamsi Uur Xamdi ninkii la odhan jiray Xamse haye dambeeya ee ninkii la odhan jiray Deni Uurbuur iyo wuxuu yidhi carmaa la weeraraya, argaxisaa soo gashay. Waxaan hayaa oo xogta hayaa inuu ciidankii u jeexiyey xagga si aan loogu helin Dhulbaante. Waxaan la ii sheegay in uu yidhi Warsangeli ma hiilin kartaan Puntland haddii inaa ku dagaalgelaynin. Geysanimayo ya ninka walaalkaa waxaa la yidhi hadduu lexjalada kuu diidana ha dhaqdu ku leeyahay. Liqdada iyo waxa aad liqi lahayd aad ku noolaan lahayd markaa adoo naftu ku haysaba waxa aad ku hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay, waa cadow. Adigoo xabada kugu socoto saaka af marka aad igu hiilin weydo, eed adin igu hiilin weydo, eed maalin walba hadal xumaan ah aad idhaahdo. Nin Majeerteena oo Facebooka long time igu jiray, dadku waxay dhahaan ay sheekada ka gadeen Majeerteenku inta madax madow iyo Majeerteen baa siman. Haddana waxay naga gadeen Majeerteen baa siyaasadda Soomaaliya hogaamiye, waa siyaasiyiin. Maya, waa jaajusin anaa idin leh. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi jilib Daarood oo Majeerteen siyaasad kaga xun inuu jiro. Maxaa ka kalifay? Nin aan saaxiib nahay oo nin oday ah oo Facebooka igu jiray baa wuxuu soo qoray shalay Dhulbahante 5% kama degaan, khalad bay ugu dagaalamayaan, Laascaana ma aha ee Ceergaabo. Waa nin Harti ah. Fiiri, Cadowga uu u faa'iideynhayo ee hadalkaas siyaasadda ah uu ku siinhayo, waxaad garanaysaa xiqdiga iyo cadawadda ku jirta. Fiiri MJ ama fadhiya ama ha fadhiyana, wallaahi waa loo hiilinaya Dhulbaantay, wallaahi waa loo hiilinaya. Haddii uu dagaalku qabiil hadda noqday oo intii joogtay ceergabaashii oo goojacaddana ay iska saareen, wallaahi inta loo hiiliyo oo diinta islaamka hadalkaa qora, dagaal uu ogaadeen galo oo iidoor weliba gudbihiisa lagu soo shito inuu noqon. Waxaan arkahayay iidoorka waxaan kaday adarta ee yaacahaya carruurtooda kusoo shubahaya unbaynu la yaabanayn, ilaan dadka gaajaaba haysa. War dad furaasho guranaya miyaa artay? Dadkii magaalada ka qaxay, ilaan labada qolaba way qaxeene, furaashyada dadkii ka qaxay naaga guranhayo oo isku sawiraya miyaa artay? Naagii hanya wadatay yaaya marooley naag wadataan arkay oo le waan bilqaystay. Yaa Ilaahayow gunnima hana badin. Yaa nimanka ilaan gaajo baaba haysayba. War wuxuu waa gun idoorku. War guryihii laga baxay fijaan nin wataa, nin weynoo fijaan wataan arkay. Taariikhda intaa wallahi waa gun idoor. Ilaahay baan ku dhaartay, waa sab. Anugu waxaan dhihi lahaa haddii lay maqlahayo, qolyaha aynu midgaha dhihi jirray gob bay ahaayeen idoor, nimanka la yidhaahdo geed ha lagu xidho. Warlee waxaan arkay yaanya nin wata, yaanya mirooleyniyo oo fijaan nin wata baan arkay, koob shaah lagu caba nin wata arkay, oo naago iyo iyagii ay wada guranayaan oo rag waa weyne. Bismillaahi araxmaani araxiim. Cambuu maalinka